Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reeraha waxay ku burburaan oo kale. Midda labaad, inaad isbaran weydaan bay midda labaad ahayd. Midda koobaadna waxay ahayd inaad isku fiirfiirsataan. Midda saddexaadna waxaa weeye inay labada qof awlaad hadduu Ilahay idin siiyo, Ilahay awlaad idinku irsaaqay, inaad awlaadda aad idinku wada dhasheen aad isku qabsataan. Isku qabsasho waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa aabihii inuu ilmaha isagoo canaananayo, adiga intaad diiddo inaad caruurta intaad isxijiso aad tiraahdo lama hadli kartid, ha igaga qaylina ilmaha, ha ku dhawaaqin, ilmahan baa Ilaahay ku tusay, maxaa caruurta Ilaahay ku tusay haddaad tirahdid ood ilmihii iyo aabihiis kala ilaalisid, halkaa waxaa ka imaada khilaafka ugu weyn. Sidoo kaleete haddaad hooyadii tiraahdo ilmaha maxaad ugu qaylinaysaa maalin walba, way jiraan niman baa saa soo maha, ilmaha ku qaylinin, ha ku dhawaaqin. Labada qof mar walbana mid baa ilmaha, mid baa laga yaabaa inuu dee adag yahay oo uu ilmaha mar wax xunna maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax fiican wey labada qof inuu mid adkaado ama hooyadu ilmaha ay maxaa la dhihi jiray ay ku adkaato oo ay waxyaalo badan ay canaanan karto oo wax la dhihi karto, ama aabuhu uu yahay, aad baa u fiican tahay. Labada qof hadday wada qabow yihiin, ilmuhu hoostooday ka baxaan. Haddii labada qof ay wada kulul yihiin, ilmaha uma baahna, ma fiicna. Oo yacni ilmuhu waxaa fiican inuu dhinacna uu ku tiirsan karo oo dhinacna, maxaa la dhihi jiray, labada dhinac gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Marka labada qof ilmaha isla dhalay inuu qofna ilmaha isagoo canaanaya ka kaleeto uu isxijiyo oo ilmihii uu dhaho ha iga taabanay, ha iga yeelin, ha iga fiirinay, ha iga waxaynayo, waa waxa ugu xunay reerku ku burburaan weye. Labada qof waa inay aamusi karaan markuu qofkan ilmaha la hadlayo, ka kale waa inuu aamusi karo. Waxay ka mid tahay ixtiraamka inaad isku ixtiraamtaan ilmahana idinku idinkaa wada dhalay, idinka maxaa dhihi jiray idinka dhexeeya, hooyihii aabbaad u tihiin, Ilaahay baa idin siiyey. Qofkan markuu edbinayo ilmahan, aabbahana ma necba, hooyaduna ma necba, labadiinaba Ilaahay baa idinka baray, idinka adduunkan keena, waad jeceshihiin. Laakiin waxaa xun inuu hal qofa ilmihii dhaho maxaad iga yeelaysaa, ha igala hadlin, ha taabanin, maxaad ilmaha ugu qaylisaa, ilmuhu Ilaahay ku tusay, maxaa Ilaahay ku samayn aragta taf. Imisaad aragteen dad badan oo ilmaha ku qaylin, ilmaha samayn, ilmaha yeelin, ilmaha karayn, maxaad ugu qaylinaysaa, maxaad ugu dhawaaqaysaa? Anigaba dhihi jiray dadka aniga yacnihii waxaan ka wadaa markay ilmuhu yareer yihiin oo aabbaha iyo ilmuhu la hadlaya, waxaad hooyadu waxay jeceshahay inuu ilmaha aan lala hadlin, mogta. Laakiin waxaad ogaanaysaa markay ilmuhu yaro waaweynaadaan oo adigu weynaato ood aqliyeysani, waxaad arkaysaa inuu ilmihii aabihii u baahan inaad kala hadasho. Hooyooyinkan inay Soomaalida sidaas, ha taabanin, ha iga taabanin, ha igaga qaylinin ilmaha iga, maxaa ilmaha ugu qaylaysaa, wiilka maxaa ku tusay, ilmahan buu Ilaahay tusay, Ilaahay baa ilmahan ku tusay, waxaasaan dhahnaa, mogta. Waa waxa ugu xun wey, waa waxa ugu xun wey. Ilmahana dhexdiina uu ka baxaya hadhow, qof uu hadhow ka cabsada ma jirto. Waa inuu qof uu ku tiirsanya ilmuhu oo loo hadhowta looga daba fadhiisan karo, inaad labadiinaba aad wada noqotaan, inaad maxaa la dhihi jiray aad kolley dee hooyadu waa hooyo. Ilmaha inta badan inta 10 sano ilaa iyo inta 10 sano hadduu ilmuhu soo gaadho, waa sidaan idiin sheegay, yaan idinkaga cararin, tartiibtiina reerihiinoo dhisnaada idiin dhaanta. Ninkuna uma fiicna inuu burburo oo meelaha war askaabulada raggaa ku xun. Wallaahi waa marka hore, waa maalin horena waa idiin sheegay, askaabulada kuma fiicnidin inaad kala waxaysataan, idinkuma fiicn. Reer hadda dhisateen iyo balaaye iyo ilma yaryaroo hadda aad soo korinaysaan iyo waxba idiin tari maayo. Haddaad 40-ka iyo 50-ka gaadhana waa un iska gurgursanaysaan mooyaane, ilmo maba korin kartaanba. 10 sano hadda kadib 60-ka sanaad gaadhay, maxaaba caruurtiina horeeto waxaad samaysaan hooyadood u samra oo hooyadood ha u fiirfiirsanina. Warnaa idinkuna sidoo kale, idinkana idinkaa ugu xun, awlaad baa laidinkaga cararaya, awlaadiinimada hadhowta nin iyo balaayo iyo ku qaylinayo baasintaad kii dhalay ka cagaajiseen iyaad ku kala keenaysaan oo ku qaylinaysa oo waxaan markaasaad kiina bixinaysaan, markaasaad ku kale caruurtii gurigii. Marka insha Allahu khayr, waxaas waxaa weeye waa Ilaahay wuxuu qadaray weeyaan, Ilaahay wuxuu qadaray ee kuma haysto oo guurka iyo ilmaha la dhalahayo Ilaahay baa keenay inaad 10 nin u dhalaysiina hal nin u dhalaysa, Ilaahay bay taa u tahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalaha reeraha dumiye, labadiina awlaadda isku qabsado, mid markuu la hadlayo midka kale uu ka daba dhawaaqo. Waa maadada saddexaad ee reeraha burburisa. Insha Allahu tacaala talooyinka ayaan siin doono iyo dhiirigelintay ka mid tahay inay qoysasku ajirna Ilahay baan kaga raadsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.